Madaxda dalka Zimbabwe ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin dembiyada sii faafaya, gaar ahaana tuugada, kuwaas oo ciidamada ammaanka ay ku kaliftay in ay u sharaxaan oo ay dilaan dadka looga shakisan yahay burcadnimada. Columbus Mavhunga oo kasoo waramaya Harare ayaa sheegay in wax falanqeeya ay dadka tilmaameen heerka dembiyada Zimbabwe in ay salka ku hayaan heerka fakhriga ee dadka ku riixaya xaalad quus ah. Jamaal Axmed Cismaan ayaa warbixintan inoo haya.
Peter Habiore waxa uu sheegay inuu arkay rag turfatoorayaal ah oo ka howlgala Harare, Zimbabwe, kuwaas oo waxyaabahan jirin dadka ka iibiya.
Ya, nyaya dzemhosva dziri kuwanda chokwadi.
Heerka dembiyadu way sii kordhayaan, kiisaska dilku waa uu sii kordhayaa. Marka waxaan ka codsanayaa booliisku inay si adag u shaqeeyaan si ay muwaadiniintu uga baqaan inay dembiyo galaan. Booliisku waa in la ixtiraamo oo si taxadar leh u dhaqangeliyaan sharciga, maadaama ay hadda u muuqato inaanu joogno dal aan sharci ka jirin oo dadku ay si xora u dilaan dad kale. Sida ay muujinayaan tirooyinka rasmiga ahi, heerarka dembiyada qaranka Zimbabwe rubicii saddexaad ee 2023 waxa uu gaaray 1202 marka loo fiiriyo boqolkii kun ee qofba, kaasoo yara sare kac ah marka loo fiiriyo rubici labaad. Dowladdu waxay soo warisay 1098 faldambiyeed oo horseeday dhimasho ama ay rabeen inay dilaan isla muddadaasi, marka la barbar dhigo kiisas gaaraya 958 oo rubicii saddexaad ee sanadkii 2022 la diiwaangeliyey. Dhowaan ciidamada booliiska Zimbabwe ayaa walaac ka muujiyey kororka tuugada hubeysan oo qaarkood ay ku lug yeesheen xubno hadda ka tirsan ama hore uga tirsanaan jiray ciidamada ammaanka ee dowladda. Xaaladaha qaarkood booliisku waxa ay ku dileen dad la tuhmayo marka ay kooxaha tuhmanayaasha ay isku dayaan inay baxsadaan. Albert Ngulube oo madax u ah guddiga baarlamaanka ee difaaca arrimaha gudaha, halyeeyada dagaalka iyo adeega amniga ayaa sheegay in booliiska mararka qaarkood laga tira bato.
With the limited resources.
Booliisku oo haysta agab xadidan dadaalayana, heerka dembiyada lama barbardhigi karayno Koonfur Afrika.
Crime rate can't
Afrika weli waynu ugu roonnahay. Marka waxaan u malaynayaa in booliiska ay isku dayayaan intii karaankooda ah, inkastoo aad heli doonto qaar iyaga ku eedeyn doona inay yihiin kuwo gacmo culus. Guddi ahaan waxa aanu doonayno waa nabadda dalkan. Obert Muzembe oo ka mid ah dadka taxliiliyaha arrimaha dembiyada ayaa sheegay in dhaqaalaha murugsan ee Zimbabwe iyo sicir bararka joogtada ahi ay dadka ku riixayaan dembiyo si ay noloshooda u maareeyaan.
And then secondly, you are looking at the
Marka labaad oo aad eegayso qaabka bulshada, waxaanu soo aragnay haajirid dadka u guuraya Koonfur Afrika, kuwa u socda Boqortooyada Ingiriiska. Waxay abuurtay bulsho aan waalid lahayn, taasina waxay keentay in dhallinyarada ay ku koraan hagitaan la'aan iyo la talin la'aan, waxaana ku qasban yihiin inay ku kacaan falal aan sharci ahayn. Muzembe waxa uu ku talinayaa in dowladdu ay hesho hab lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo in hay'adaha diinta iyo bulshada rayidka ahi ay wax badan ka qabtaan sidii ay dadka u bari lahaayeen akhlaaqiyaadka wanaagsan.